مسابقة الإمام الشاطبي، وما أزكاه من حبر ولي.
كتاب الله يا خير العطايا، كتاب الله يا زادي وريي.
مسابقة الإمام الشاطبي، وما أزكاه من حبر ولي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Walaalayaal, sida in badan la soconnay, sanad kasta waxaa lagu qabtaa tartan qur-aan, musaabaqada tartanka qur-aanka Imaam Shaatibi ee waddanka Maraykanka, gobolkiisa Minnesota, oo lagu tartamo qur-aanka qaybihiisa kala duwan. Labada arday ee ku kala guuleysay 30-ka jis ee wiilasha iyo gabdhaha, mid kasta waxaa la siiyay abaalmarin ah baabuur iyo cumro iyo lacag. Marka dhinacii gabdhaha 30-ka jis waxaa ku guuleysatay Anisa Cabdirashiid Cumar. Baabuurkeedii oo aad u jeedaan oo ka ah baan furihiisa ku wareejinaya, insha Allahu tacaala. Fadliga Ilaahay ka bacdi, waxaan u ducaynaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay, waalid, macallimiin, masaajid, ganacsato, maamul, intaba in Ilaahay subxana wa tacala uu ka siiyo. Marka insha Allahu tacaala baabuurka furihiisii baan ku wareejinayaa Aniso, insha Allahu tacaala. Anis, baabuurka qabso.
Assalamu alaikum. My name is Anisa, and I want to tell you guys of how happy I am for this opportunity, and I want to thank my parents and my macallin for helping me work hard and achieve this moment. Alhamdulillah.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan aad ugu mahad celinayaa musaabaqatu Imaam Shaatibi oo micnaha aad anaga noogu leh abaal weyn, anigoo matalayo Markas Al Ikhlaas, markaskay Anise wax ku baratay oo macalinkeeda anigoo ah oo haddana matalayo Markaska Al Ikhlaas ase markas ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa musaabaqatu Imaam Shaatibi. Musaabaqadaas waxyaalo badan ayaa naga saaciday in himada macalimiinta ay suurowdo, iyaga ayaa ka saaciday. Marka insha Allah waxaan leenahay aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa, insha Allah, wajazaakum Allahu khayran. Insha Allah abaalkiinuna kolley janno un Ilaah inuu ka dhigo dadkii soo abaabulay, dadkii ka shaqeeyey, timekaas soo geliyey, ciyaalkaa dhiirigelintaas u sameeyey. Marka insha Allah jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waalidka ayaan idinkugu dhiibaya Markaas Al-Ikhlaas ahaan isagana isagoo matalayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan awal awal أو آخر u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan fursaddan ay gabadhayda ku guuleysato 30-ka jus. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celino macallinkii qur-aanka baray, Macalin Libaan Nuur, oo suurtageliyey inay gabadhaa yari ay Ilaahay kitaabkiisa xifdido oo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Jazaaka Allahu alfa khayr, macalin. Waxaa kaloo rabnaa inaan iyadana aad ugu mahad celino Imaamu Shaatibi oo suurtageliyey inay hirgasho musaabaqat alqur'aan alkariim fi North America. Aad baan ugu mahad celinaynaa Imaamu Shaatibi, mas-uuliyiinta, dadkii dhaqaalaha ku bixiyey iyo dadkii waqtigooda geliyeyba. Jazaakum Allahu alfa khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maamulka iyo idaarada Imaamu Shaatibi. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo mar kale u mahad celinayaa hooyada dhashay Aniisa oo iyaduna suurto gelisay oo 6 beri ee qur-aanka u dhigaysay gabadhayda. Ilaahay khayr badan ha siiyo, miisaanka xasanaadda Allah ugu daro. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika jooga dhanna waa u mahad celinaynaa si ay uga soo qayb galeen. Jazaakum Allahu alfa khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.